Dad baa hadda waxay yidhaahdaan madaxweynuhu hadduu tegayo waa inuu xilka madaxweynaha ku wareejiyaa. Ma aha. Madaxweynuhu hadduu tegay jaa, madaxweynuhu xilku waa ku wareegay. Hadduu isagu uu iska daynaya dus daynaya, isagay u taallaa. Wax kastana waa inay dastuurka waafaqsan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa dastuurka in dib loogu noqdo. Qodobka 82aad farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkay ka hadlaysaa xilgudasho la'aan, ku-tagrifal dastuur, lunsasho hanti dadweyne bay ka hadlaysaa moogtay. Marka madaxweynuhu horta waxa weeye isagaba afkiisa ka qirtay oo habeenuu BDRC da ka hadlayay inuusan 3dii sano uu dowladdan madaxda u ahaa inuusan Puntland waxba ka qaban oo dagaal federaal uu ku jiray, isagaa afkiisa ka qirtay. Haddii dad cadaaladda say tahay u sugaya ama xildhibaanada hadda jooga ay wax qabanayaan, intaasaa ku filan madaxweynaha in lagu eedeeyo, kiisna looga dhigo. Waayo afkiisu ka qirtay oo wuxuu yidhi 3dii sano anigu aan joogay Puntland waxaan ka qabtay ma jirto, dagaal waxaan ku jiray federaal buu yidhi. 3dii sano oo uu Puntland joogay hadduusan waxba qaban, dee inuu madaxweyne sii ahaado maahan. Automatically waxay ahayd baarlamaanku markaa inay fadhiistaan, xilka xayuubina ku sameeyaan, macnaha in lasoo eedeeya ahayd oo dood la geliyo, laga doodo, tilaabana laga qaado. Ma dhicin. Waxaa kaloo jira dhibaatooyinka waddanka ka dhacay, nimayo kulligiin waa ogtihiin. Waxa weeye meeshan hadda layidhahdaa Boosaaso caawa aynu joogno aynu ka hadlayno, Soomaaliya intii qaxaysay lagama qaxin, iyadaa loo soo qaxay, iyadaa lagu liibaanay. Dowladda inadani waxay kaliftay Boosaaso in dadna lagu laayo, xabadna laga rido, ummad lagu dhaawaco, hanti lagu burburiyo, dadkiina la qaxiyo bay sababtay. Waxaasna maxay u dhacaysaa? Fiiri, shaqada aad qabanaysid horta waa inaad ka xisaabtantaa costka ka imaanaya. Haddaad shaqadaas saa u qabato, maxaa ka imaanaya? Waa in horta qofku yidhahdaa uu ku xisaabtamaa. Agaasimaan bedelay, bedelkii baa socon waayey, ummaddii baan laynayaa, labadaas ma isu dhigmaan? Wax isqaadan kara maaha. Agaasimaha kan ma sharci baa lagu bedelay mase sharci darraa lagu bedelay? Iyada waa wax kale oo laga hadli kara weeye. Haddiiba xataa sharci ahayd, anagu ma qabo sharciga inay ahayd waddada loo maray, laakiin haddayba ahayd oo agaasimuhu dhaga adeego, ma ummaddaa la laynayaa? Wixii Boosaas ka dhacay kulligeen goobjoog baanu ahayn. Dembi ka weyn oo la geli lahaa ma jirto. Dowladdaani waxay ku hadashaa oo tidhahdaa mar kasta buundooyin baan samaynay, waddaan samaynay. Dadkii bay baabi'iyeen. Buundooyinka iyo waddada ayaa loo samaynayaa haddii ummaddii la baabi'inayo oo la laynayo oo gaajo lagu dilayo oo wax kasta lagu dilayo? Waxa weeye waxyaabo taariikhiya oo dhacay oo isdaba yaalla baa jira. Waddankan waxaa ka dhacay coronavirus, cudurka la yidhahdo aad aad Ilaahay naga badbaadiyo, baa ka dhacay. Ma la sheegi karaa dowladdu coronaviruska waxay ku darsatay? Waxaanu ognahay in lacag ilaa 10 milyan ka badan lagu bixiyey oo nala ku caawiyey baa jirta. Hadday hal qof oo koroono qaba ama meel wax looga qabta ay ku sameeyeen, waa okay. Lacagtaas in la isweydiiyo waa u baahan tahay. Dadkii shacabka ahaa iyo culamaaudiinka baa oksijiinkii iyo warshadii samayn lahayd iyo waxaas iska aruuriyey oo keenay. Dowladdu waxba kuma darsan. Hadda xilli abaareed baynu ku jirnaa, roobkii waa sugaynaa insha Allah. Ma la sheegi karaa hal booyada oo dowladdu ee dadkaas reer baadiyaha oo abaaraysanaya u dirtay? Lama sheegi karo. Maxaa dadka dowlad loogu yahay? Buundooyin baan samayn, dadkii baa la baabi'inaya. Hadda dowladda inoo dhowo Somaliland, waxa weeye Hargeysa maalintii 400 booyadood baa ka baxa oo biyo ah oo dadka tuulooyinka loo kala qaybiyo. Wasiirka biyaha u qaabilshanna ma u malaynayo Hargeysa, waayo intaa wuxuu wareegayaa baadiya. Kulli waa la socotaan miidiyaha iyo wax kasta. Xataa maalin dhowto wuxuu gaaray ceelkii Caynabo oo Soomaalidu wada taqaanay inuu biyo macaanayn ku sameeyuu gaaray. Innagu kuwa inoo qaabilsanaa maya. Lacagtii lagu bixiyo meeday? Dadku inay xisaabtamaan hantida tan dowladduna ma leh, ina danina ma leh, dadkan shacabkaabaa iskale, haddii ay mucaawino tahay iyo haddii canshuur tahay. Waxaa kaloo iyadu ku jirta oo iyadana in laga hadlo u baahan, Qardho waxaa ka dhacay waana dhaweyto biyo fatahaada ka dhacay, daadad baa ka dhacay. Lacag ilaa 2 milyan dhowr boqoloo kule baa la tuhmayaa in la aruuriyey. 1 milyan dowladda federaalka ay leedahay, inta kalena dad muxsiniina aruuriyey. Maxaa Qardho loo qabtay? Maxaa laga qabtay? Walaacada magaaladii odagu uu sheeganayay ah, maxaa laga qabtay? Waxa weeye dadkii waxaa moodaa in balaaya habisa saartay oo aan cidina hadlayn, oo wixii dhacasaa loo daawanayo, markii wax dhacaan la qaylinayo, waxsaa la leeyahay baa moodaa mataqaanaa meesha inay yaalin. Laakiin dadka shacabkaahi waxay fahmin iyagu inay dowladdii yihiin oo iyaga loo shaqeeyo. Dadkan xukuumadda ama dowladda shaqeynaya adeegayaal weeye, dadka loo shaqeynaya waa dadka. In aanu ka hadalno wixii jira oo khaldan waa wax aad iyo aad muhiim u ah oo wax laga sheego moogtahay. Dastuur jabinta waxaa ka mid ah Siciidan intuu madaxweynaha ahaa, anuu meel dastuurka ka dhaqmay ma garanayo.
Baarlamaanka wuxuu ka sameeyey waa ogtihiin, dhiig baa ka dhacay, dhimashaa ka dhacday. Sideed xildhibaan oo tiri war madaxweyne taladu sidaa waa ka fiican tahayna, barqu intuu lacag ku bixiyey ka saaray. Anaa ka mid ahaa sideedda xildhibaan. Aan waddanka tiradiisu saa maahan, madaxweyne, aan wax iska weydiino, sidaana ka daa. Waxyaabaan ka hadlaynay bay ka mid ahayd. 2,500,000 baana lagu bixiyey, baawur iyo xoog baana loo isticmaalay. Cid ka hadashay wax isweydiisay male. Intaa waxaan ku haynaa war isimadow, war isimadow. Isimadiina waxaa muddaa khayr Allah siiyo, waa fiican yihiin, laakiin arrimo badan inay ka gaabsadeen bay u eg tahay. Anugu marka nimanyow hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa fikraddan la leeyahay madaxweynaha ha ku wareejiyo. Madaxweynaha dastuurka ayaa automatically ku wareejiyey. Marka madaxweynuhu hadduu go'aan, madaxweyne ku-xigeenkan sheegaya, hadduu go'aankiisa qaadan waayo, uu maanta isagu isu dhigo inuu madaxweynihii waddanka yahay, waxaan ku talinayaa oo baaq dheer aan ku leeyahay isimadu ummadda ha isugu yeereen, ha badbaadiyeen, kongarees ha la qabto, doorasho degdega ha la qabto, waddankana ha la badbaadiyo. Saan waxba kuma sii socon karaan. Fiiri, madaxweynaha 5 sano baa loo dhaariyey Puntland inuu joogo. Inuu yidhahdo Puntlandna cag baan ku haynaya, Xamarna waxbaan u doonanayaa, dee ma shaqaynayso, loojigna maaha. Puntland guri nin leeyahay ma aha, waa meel ummad ay samaysatay, ummaddii ka dhexaysay. Gobollo badan baan la aqoon meelay ku dambeeyeen iyo meelay jiraan. Waxa isweydiinaya miyaad aragtay? Lama arag. Waxa in laga hadlaa loo baahan yahay oo dadka bini'aadanka loo sheego, dadku inay go'aan qaataan weeye. Anuu marka baaqaygu wuxuu yahay madaxweyne ku-xigeenka Mr. Garaash, maanta waddanka madaxweynaha adaa ka ah. Haddii uu madaxweyne ku-xigeenku go'aankii qaadan waayo, si dastuuriya weli caada oo aan boob iyo juubahayn buu uga yahay. Hadduu odhan waayo anaa madaxweyne ku-xigeen ku dhawaaqi waayo, isimadu waddanka ha badbaadiyeen. Dad baa hadda waxay yidhaahdaan madaxweynuhu hadduu tegayo waa inuu xilka madaxweynaha ku wareejiyaa. Ma aha. Madaxweynuhu hadduu tegay jaa, madaxweynuhu xilku waa ku wareegay. Hadduu isagu uu iska daynaya dus daynaya, isagay u taallaa. Wax kastana waa inay dastuurka waafaqsan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa dastuurka in dib loogu noqdo. Qodobka 82aad farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkay ka hadlaysaa xilgudasho la'aan, ku-tagrifal dastuur, lunsasho hanti dadweyne bay ka hadlaysaa moogtay. Marka madaxweynuhu horta waxa weeye isagaba afkiisa ka qirtay oo habeenuu BDRC da ka hadlayay inuusan 3dii sano uu dowladdan madaxda u ahaa inuusan Puntland waxba ka qaban oo dagaal federaal uu ku jiray, isagaa afkiisa ka qirtay. Haddii dad cadaaladda say tahay u sugaya ama xildhibaanada hadda jooga ay wax qabanayaan, intaasaa ku filan madaxweynaha in lagu eedeeyo, kiisna looga dhigo. Waayo afkiisu ka qirtay oo wuxuu yidhi 3dii sano anigu aan joogay Puntland waxaan ka qabtay ma jirto, dagaal waxaan ku jiray federaal buu yidhi. 3dii sano oo uu Puntland joogay hadduusan waxba qaban, dee inuu madaxweyne sii ahaado maahan. Automatically waxay ahayd baarlamaanku markaa inay fadhiistaan, xilka xayuubina ku sameeyaan, macnaha in lasoo eedeeya ahayd oo dood la geliyo, laga doodo, tilaabana laga qaado. Ma dhicin. Waxaa kaloo jira dhibaatooyinka waddanka ka dhacay, nimayo kulligiin waa ogtihiin. Waxa weeye meeshan hadda la yidhahdaa Boosaaso caawa aynu joogno aynu ka hadlayno, Soomaaliya intay qaxaysay lagama qaxin, iyadaa loo soo qaxay, iyadaa lagu liibaanay. Dowladda inadani waxay kaliftay Boosaaso in dadna lagu laayo, xabadna laga rido, ummad lagu dhaawaco, hanti lagu burburiyo, dadkiina la qaxiyo bay sababtay. Waxaasna maxay u dhacaysaa? Fiiri, shaqada aad qabanaysid horta waa inaad ka xisaabtantaa costka ka imaanaya. Haddaad shaqadaa saa u qabato, maxaa ka imaanaya? Waa in horta qofku yidhahdaa uu ku xisaabtamaa. Agaasimaan bedelay, bedelkii baa socon waayey, ummaddii baan laynayaa, labadaas ma isu dhigmaan? Wax isqaadan kara maaha. Agaasimaha kan ma sharci baa lagu bedelay mase sharci darraa lagu bedelay? Iyada waa wax kale oo laga hadli kara weeye. Haddayba xataa sharci ahayd, anagu ma qabo sharci inay ahayd waddada loo maray, laakiin haddayba ahayd oo agaasimuhu dhaga adaygo, ma ummaddaa la laynayaa? Wixii Boosaas ka dhacay kulligeen goobjoog baanu ahayn. Dembi ka weyn oo la geli lahaa ma jirto. Dowladdaani waxay ku hadashaa oo tidhahdaa mar kasta buundooyin baan samaynay, waddaan samaynay. Dadkii bay baabi'iyeen. Buundooyinka waddada ayaa loo samaynayaa haddii ummaddii la baabi'inayo oo la laynayo oo gaajo lagu dilayo oo wax kasta lagu dilayo? Waxa weeye waxyaabo taariikhiya oo dhacay oo isdaba yaalla baa jira. Waddankan waxaa ka dhacay coronavirus, cudurka la yidhahdo aad aad Ilaahay naga badbaadiyo, baa ka dhacay. Ma la sheegi karaa dowladdu coronaviruska waxay ku darsatay? Waxaanu ognahay in lacag ilaa 10 milyan ka badan lagu bixiyey oo nala ku caawiyey baa jirta. Hadday hal qof oo koroono qaba ama meel wax looga qabta ay ku sameeyeen, waa okay. Lacagtaas in la isweydiiyo waa u baahan tahay.
Dadkii shacabka ahaa iyo culamaa udiinka baa oksijiinkii iyo warshadii samayn lahayd iyo waxaas iska aruuriyey oo keenay. Dowladdu waxba kuma darsan. Hadda xilli abaareed baynu ku jirnaa, roobkii waa sugaynaa insha Allah. Ma la sheegi karaa hal booyada oo dowladdu ee dadkaas reer baadiyaha oo abaaraysanaya u dirtay? Lama sheegi karo. Maxaa dadka dowlad loogu yahay? Buundooyin baa samayn, dadkii baa la baabi'inaya. Hadda dowladda inoo dhowo Somaliland waxa weeye Hargeysa maalintii 400 oo booyadood baa ka baxa oo biyo ah oo dadka tuulooyinka loo kala qaybiyo. Wasiirka biyaha u qaabilsanna ma u malaynayo Hargeysa, waayo intaa wuxuu wareegayaa baadiya. Kulli waa la socotaan miidiyaha iyo wax kasta. Xataa maalin dhowto wuxuu gaaray ceelkii Caynabo Soomaalidu wada taqaanay inuu biyo macaanayn ku sameeyuu gaaray. Innagu kuwa inoo qaabilsanaa maya. Lacagtii lagu bixiyo meeday? Dadku inay xisaabtamaan hantida tan dowladduna ma leh, ina danina ma leh, dadkan shacabkaabaa iskale, hadday mucaawino tahay iyo hadday canshuur tahay. Waxaa kaloo iyadu ku jirta oo iyadana in laga hadlo u baahan, Qardho waxaa ka dhacay waana dhaweyto biyo fatahaada ka dhacay, daadad baa ka dhacay. Lacag ilaa 2 milyan dhowr boqoloo kule baa la tuhmayaa in la aruuriyey. 1 milyan dowladda federaalka ay leedahay, inta kalena dad muxsiniina aruuriyey. Maxaa Qardho loo qabtay? Maxaa laga qabtay? Walaacada magaaladii odagu uu sheeganayay ah maxaa laga qabtay? Waxa weeye dadkii waxaa moodaa in balaaya habisa saartay oo aan cidina hadlayn, oo wixii dhacasaa loo daawanayo, markii wax dhacaan la qaylinayo, waxsaa la leeyahay baa moodaa mataqaanaa meesha inay yaalin. Laakiin dadka shacabkaahi waxay fahmin iyagu inay dowladdii yihiin oo iyaga loo shaqeeyo. Dadkan xukuumadda ama dowladda shaqeynaya adeegayaal weeye, dadka loo shaqeynaya waa dadka. In aanu ka hadalno wixii jira oo khaldan oo wax aad iyo aad muhiim u ah oo wax laga sheego moogtahay. Dastuur jabinta waxaa ka mid ah Siciidan intuu madaxweynaha ahaa, anuu meel dastuurka ka dhaqmay ma garanayo. Baarlamaanka wuxuu ka sameeyey waa ogtihi, dhiig baa ka dhacay, dhimashaa ka dhacday. Sideed xildhibaan oo tiri war madaxweyne talow sidaa waa ka fiican tahayna, barqu intuu lacag ku bixiye ka saaray. Anaa ka mid ahaa sideedda xildhibaan. Aanay waddanka tiradiisu saa maahan, madaxweyne aan wax iska weydiino sidaana ka daa. Waxyaabaan ka hadlaynay bay ka mid ahayd. 2,500,000 baa nala ku bixiyey, baawur iyo xoog baa naloo isticmaalay. Cid ka hadashay wax weydiisay male. Intaa waxaan ku haynaa war isimadow, war isimadow. Isimadiina waxaa moodaa, khayr Allah siiyo, waa fiican yihiin, laakiin arrimo badan inay ka gaabsadeen bay u eg tahay. Anugu marka nimanyow hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa fikraddan la leeyahay madaxweynaha ha ku wareejiyo. Madaxweynaha dastuurka ayaa automatically ku wareejiyey. Marka madaxweynuhu hadduu go'aan, madaxweyne ku-xigeenkan sheegaya, hadduu go'aankiisa qaadan waayo, uu maanta isagu isu dhigaa inuu madaxweynihii waddanka yahay, waxaan ku talinayaa oo baaq dheer aan ku leeyahay, isimadu ummadda ha isugu yeereen, ha badbaadiyeen, kongarees ha la qabto, doorasho degdega ha la qabto, waddankana ha la badbaadiyo. Saan waxba kuma sii socon karaan. Fiiri, madaxweynaha 5 sano baa loo dhaariyey Puntland inuu joogo. Inuu yidhaahdo Puntlandna cad baan ku haynaya, Camarna waxbaan u doonanayaa, dee ma shaqaynayso, logicna maaha. Puntland guri nin leeyahay ma aha, waa meel ummad ay samaysatay, ummaddii ka dhexaysay. Gobollo badan baan la aqoon meelay ku dambeeyeen iyo meelay jiraan. Waxa isweydiinaya miyaad aragtay? Lama arag. Waxa in laga hadlaa loo baahan yahay oo dadka bini'aadamka loo sheego, dadku inay go'aan qaataan weeye. Anuu marka baaqaygu wuxuu yahay madaxweyne ku-xigeenka Mr. Garaash, maanta waddanka madaxweynaha adaa ka ah. Haddii uu madaxweyne ku-xigeenku go'aankii qaadan waayo, si dastuuriya weli caada oo aan boob iyo juubahayn buu uga yahay. Hadduu odhan waayo anaa madaxweyne ku-xigeen ku dhawaaqi waayo, isimadu waddanka ha badbaadiya.